Qodobka laga hadlayaa sida maanta aynu doonay waa qodobka waddooyinka. Waddooyinka sida hore loo sheegay labay u kala baxaan: qayb dowladda dhexe maamusho oo wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo RDA hoos tagta, iyo qayb dowladaha hoose hoos tagta oo ah magaalooyinka. Labadaba bulshadii ay matalaysay dhibaato weyn baa ka haysata. Kuwii magaalooyinka ka baxsanaa waa mashruucyo waaweyn, waana mashruucyo qaadaya inta badanna dowladuhu caawimooyin bay qaarkood ku helaan, qaarna sida waddadaas ku xidhsa Burco ilaa Ceerigaabo ee iskaa ugu qabso dadku dowladdii Siilaanyo ay ku dhiseen. Waddada cabashada ka soo noqotay maalinta horena waan ku hadalo, wayna ku noqnoqonay. Biriijyadaas waa markii labaad ay cilada ka soo noqoto, mar horena way ahayd, iminkana waa cilad ka soo noqotay. Sidaa la wada ogyahay ee la sheegayna, biriijyadii hore may dumi jirin. Ee biriijka Hargeysa masalan Talyaanigii baa dhisay, ilaa maantana wax allaaliyo wax gaadhay ma jiro. Laakiin biriijyadii cusbaa daadkii yimaadaba uu qaaday oo laynoo kakabaya. Iska daa 10 sano iyo 20 sano ay noo gaadhaan, waxaan la hubin roobka soo socdaa inuu ka nabadgeli doono iyo inaanay ka nabadgeli doonin. Waxaan la qabaa aragtida xildhibaanadii ahayd waa waddooyinka hay'adda waddooyinka in loo yeero, la weydiiyo wixii contract ah ninkaa la siiyey ama qolooyinkaa la siiyey lagu siiyey iyo wixii dee heshiisku ahaa iyo waddada quality-geeda inta sane ee loogu talagalay, in si cad warbixinteeda loo helo, kadibna loo yeero ninkii contract qaatay, dee kadibna ummadda iyo bulshada loo soo bandhigo caddayn cad iyadoo lagula xisaabtamayo dee wixii halkaa ka yimid. Ta magaalooyinka haddaynu soo noqono, inta badan waxa xukuma maayarada. Sida xildhibaanadu sheegeen iga horreeyeyna, shilalka ugu badan ama nafaha ugu badan waxay ku dhintaan waa magaalooyinka. Laba qodob unbaana sababa. Qodob waxa weeye sidaa la sheegayo aynu wada ognahay, waa darawalada oo ama khibradoodii aan lahayn wadista gawaadhida oo liisanada iska qaatay, ama sharciyadii aan garanahayn oona hogaansanahayn. Halkaa waxaa kusii dari jira qodob aada u muhiim ah oo ah magaalooyinka waddooyinka ka samaysan. Sida dhammaanteed ka wada ogahayno, magaalooyinku ma le wax calaamada oo ninka darawalka ama ciddii darawal ay ku kala garato halka qalada, halka saxa, halka laga leexanayo, halka la dhiganayo iyo qaab kasta oo wada calaamado. Adduunkana waxaa ugu muhiimsan marka qofka darawalnimada laga qaaday waa laba qodob. Qof waa inuu dee waddadii iyo gaarigu wadi karaya, midna waa calaamadihii waddooyinka ku yaalay inuu qofkan garanayo. Meeshii haddaan calaamadi ku oolin, waxaa la iyo wax arrinkaa wax laga qabtaa ma jirto. Marka shil dhaco, ciidamada taraafiga waddooyinku waxay eegaan labada gaari keebaa meel qaldan maraaya, laakiin wax calaamad iyo wax kaloo ay raaci karaan oo dowladaha hoose ee dalku ay u sameeyeen ma jirto, oo ay u sameeyeen oo la raaci karaa ma jirto. Maayaradii ka shaqayn lahaa waxaasna waxay ku mashquulsan yihiin waa dhul iyo dhulkii bulshada oo iyagu dee busy ku yihiin. Waxyaabaha la doonaya lala xisaabtamaana waxa weeyaan in maayaradu ay ka shaqeeyaan magaalooyinka. Qodobka isla xisaabtankii markuu hoos u dhacay ee ogaadeen aan cidibla xisaabtami kara haynin, waxay isaga beegantay dhaqaalaha iyo danta oo waxay ka shaqaynayaan dadka dhulkoodii, in dadkii dhulka lahaa ay ka qaadaan, inay khilaaf abuuraan iyo inay bulshadii madaxa isu geliyaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa maayarada magaalada oo ugu horreeya maayarka magaalada Hargeysa oo uu noqday dadkii dhulkoodii loo dhiibtay ee casayntii wax walba lahaa inuu maanta isagu uu bixiyo dhahdo war annagaa bixin walba naga tagay, sharcigana uu ka tallaabay, qawaaniintana uu ka tallaabay. Marka in loo yeero maayarka lagumala xisaabtamo sharciyada uu ka gudbay qawaaniinta waddanka ee uu u haysto inaan waddanka wax sharciga lagula xisaabtami karaa aanay jirin. Waxaana soo jeedinaya isna waddooyinka hay'adda waddooyinka RDA bal in iyana loo yeero labadaa qodob inta loo yeero lala xisaabtamo oo aynu u qabanno shaqada bulshada aynu matalaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.